Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena diyaarada ciyaaraha hadaana kale aad daawataan. Maantana warbixino aad u xiiso badan ayaad kugu soo gudbin doonaa. Kooxihii waaweyne xalay waxaad moodaa inay wada dheleen oo koobka EFL Cupka oo kooxa qaarkood laga badiyey. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxa waaye waxaa soo gaartay lix guuldaro toddobadii kulan ugu dambeysay. Arsenal weli waxa waaye waa laga bedel la'yahay, shabaqeedana waa la gaari la'yahay, halka Chelsea si dhiba ay ku badiyeen isku aadka koobkaasi. Horyaalka dalka Talyaanigu isbedel oo ku yimid, dhaawacyada kooxaha soo gaara, muruqa oo weli sii badanaya, iyo sidoo kalena warbixino kale oo dhanka suuqa ku saabsan hadduu aan idmo. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo oo aan rabaa inaan ka wada sheekeysano bal daqiiqadaan. Ustaadii, soo dhawow. Waxa waaye maanta aad u xiiso badan yahay barnaamijkeena. Si guud ka waran 24kii saac ila soo dhaafay?
Waa dhawey Baliil, aadaan umahadsantay. Waxaa moodaa 24 saac ugu dambeysay in ciyaaro fara badan la ciyaaray, natiijooyin xiise badan ay soo baxeen, laakiin sida caadiga ahay Liverpool pressure kusii badanaa. Markaan arrinka serious waaye, 2 isbuuc, 3 isbuuc macquul waa, laakiin muddo bil ah inaa xaalad guuldaro dhexda kaga jirto wax la aqbali kara ma ahan. Waxayna la ciyaari doonaa hadda kulanka xiga Aston Villa, Real Madrid. October waxay ku dhamaysteen Liverpool Octoberta ugu xumeed ee soo martay. Marka inkastoo Arsenal Octoberta u fiican ay tahay, haddana Liverpool xaalad hadda ay ku jiraan macalinka waxaa waaye xaalad uu shaqadiisu ku weyn karo, waa halis badan.
Si fiican ustaadii, marka kulankaas u imaano, Liverpool culeysaa haystay. Kulankaasi ka hor waxa waaye dhowr kulana lasoo dilay, shan kulan miya? Afartii kulan ay dheeleen, muxuu ahaa tartanka wuxuu ahaa EFL Cup, xoogaa madaxa isaga degsan kareen ciyaartoydiisa waaweyn wuuna si ilmo yaro soo safay. Crystal Palace kooxda oo labadii kulan ugu dambeysay kooxda aysan ka badin, ciil kuu qabta, ciyaartooydii waaweyneedba ay soo wada safeen. Slot kulankaas maxaa la gudboonaa? Ma la dhihi karaa qayb uu ka ahaa guuldaradaas?
Waa la dhihi karaa, sababta wuu wareeray. Wuxuu isdhahay ciyaartoy waaweyn waa ciyaarsi, waxba waa keeni waayene, ilmaha yararka ciyaarsiiyey. Saasay tan wuxuu kusoo dhex qariyey Robertson ciyaarayay, Mac Allister ku jiray, Joe Gomez ku jiray, sidoo kale Chiesa ciyaarayay, shan ciyaartoy gergis oo kale rag macquula dheelaya. Saa darteed marka laba mid waxay ahayd inuu dhammaan squad iska fasaxo oo ilmaha yararka intuu ciyaarsiy wuxuu ku heli karo uu ku helo, ama inuu lafaha dhigto uu dagaalamo. Xilli hadda ma jooga asiga ilma yaro ciyaarsiiy, sababta Liverpool wareersanba. Hadda kahor markuu Klopp ciyaarsiin jiray ilmaha Carabao Cup iyo FA Cup, Koox waxay ahayd tartan ku jirta iyadoo tartamayso, jawi fiican ku jirtay, dhalinyaradana markaas chance la sii kara.
Way fiicnaayeen.
Kooxda markay crisis ku jirto ilmo yar laguma qaamaya bahasha. Taasaa ka maqnayd. Marka xalay ilmaha yar ku qaameeyey waana soo bixi waayeen. Mas-uuliyadda koowaad asaga qaadanaya, kow iyo laba iyo saddex ba asiga kusoo laabanaya eedda. Hadda xalay ayuu eedaa Wirtz ma joogin, Saalax ma joogin, Isak ma joogin, asiga la is eedaya. Marka shaxda kusoo galay iyo game plankiisa looga badiyey.
3 gool iyo 0 oo Anfield natiijo Waxa waaye aad u adag waay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ismaaciil Saar oo kale Liverpool waxa waaye waaba uu iska jecel yahaba inta uu ka hor imaaday, inta goolal uu ka dhaliyo, horyaalka ahaado, Carling Cup ha ahaado, ha ahaado Community Shieldkii. Si guud waxaa moodaa ciyaartooygaas waxa waaye inta xataa aanan Watford ku arki jirin saas uu taagsanaa jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda marka Crystal Palace kulan walba Liverpool ma u ballamaya marka kadib?
Waxay ku noqdeen koox dhibaato ku haysa, sababto afar kulan, shan kulan ee sanadkan la ciyaareen wax guule ee Liverpool helan ma jirto. Weliba xataa macalinka lagu magacaabo Oliver Glasner wuxuu bartay qaabka Slot loola ciyaaro, difaac uu ka galayaa iyo counter attack, labadaasna wuu fahmi waa. Haddii ada difaac lagu galo maalin lagugu dilayo, difaaca adigana markaa la galaa si ay qorshe wax kaga bedesho, laakiin macalin wax bedeli kara maba aha, masoo u wareersan yihiin.
Ustaadii, shalay waxaa tiri iyo barnaamijyadeeni lasoo dhaafayba, Slot sirta kooxdiisa kooxaha kale ay ku dili karaan asaasii sheegayba. Wuxuu yidhi waxaan ku dhibanahay foorada dhaadheer, set piece waa ku dhibanahay. Marka haddii uu sirtaas uu sheegayba, kooxaha kale maxaa u diidaya marka in qidadaas uun ay adeegsadaan? Brentford ogeyn.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Sunderland Chelsea saasay ku dishay, annaga saasa ku dhibanahay. Guardiola uu ka cabaadaya, laakiin si uun uu isu xaliyaa.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin ninkan inuu dhaho anaga arrintaasaa ku dhibanahay, ma moodaa kooxaha kale inay dhiiranaan ay ka heli karaan?
Way u tahay laba midba, kubadaha low block kooxaha ciyaaraan iyo set piece, labadaas ku dhiban yahay, waana hadda kooxaha uu ka badan lahay dhibaatada u geysteen iyo naadiga raganimo la ciyaarto difaac ka gasho. Marka asaa la rabo inuu dib isugu laabto, uu dhaho maxaa horta ani maalin walba ii problemina, ani markayga aan difaac galo, markayga aan dagaalamo. Hadda Liverpool xitaa haddii la dhihi lahaa laba ciyaarto roos ka qaateen, waxbay ahaan leed, roosana ma qaataan, waan laga badinaya maalin kasto. Waxaan arkayaa maqaal hadda ee shabakadaha Ingiriiska daawacan, Daily Mail oo kaleeto, waxay leeyihiin Rodgers iyo Arne, Brendan Rodgers iyo Arne Slot isku mid waaye dheheen. 11 sano kahor Liverpool xaaladan oo kale waxaa gelishay Brendan Rodgers, horyaalay kaalin labaad ku dhamaysteen. Kadib wuxuu sameeyey Suarez kooxda ka tag, waa ka warqabnaa. Ciyaartooy fara badan oo keenay hal mar wuxuu kusoo guray kooxda sida diiwaan gasha, waa ka warqabnaa Rickie Lambert oo kale, Mario Balotelli, Adam Lallana, Lovren, Alberto Moreno, Origi, Lazar Markovic, toddoba ciyaartooy, lix ciyaartooy keenay oo cusub uu keenay. Wuxuu isku dayay xitaa Toni Kroos iyo Falcao Iyo Loic Remy wuu rabay. Adi 10 ciyaartooy hal mar wuxuu dhahay hal koox aan dhisayo dhahay, almost todoba keenay. Marka toddobadii markuu keenay, Liverpool maxaa ku dhacay? Jahwareer waxay galeen waali oo aan caadi ahayn in xilli ciyaareedka ugu bilowday. In sida hadda xogta ku diiwaan gashan, ninkan waxaa ku dhacday 16 kulan ugu horeysay, toddoba kulan oo kamid ah laga badshay.
Waaba kala bar waaba.
Kala bar waaye. Waqtigina hadda Slot waqtigaasoo kale joogaa. November markii October wuxuu ku dhamaystay asoo guuldaro ku dhacday oo Carabao Cup laga reebo. Ninkan hadda wuxuu ku dhamaystay October asoo guuldaro ku dhacday oo Carabao Cup laga reebo.
Marka waa isku si.
Isla sidoo kale waxaa la sheegay diiwaan gashan 4-tii November Liverpool waxay aadeen Real Madrid, 1-0 Benzema kaga soo badisay. Haddana 4-ta November waxay u socdaan Real Madrid u socdaan. Waxaa isku aadan marka ninkan koox labaad gashay oo 10 ciyaartoy uu keenay uu burburshay, iyo koox horyaal qaado toddoba lix ciyaartoy uu keenay, at the same time intii uu ka fasaxay. Guuldarooyinkii ninkaas ku dhacday mid lamida ee ku dhaceyso.
Way sii socdaan.
Marka waxaa leeyahay, marka waxaa ugu sii darnay xitaa waxaa leeyahay kulankii Real Madrid oo Liverpool ka badinaysay, wuxuu sameeyey Coutinho iyo Steven Gerrard iyo Henderson iyo Sterling oo 45-ta nin oo asaas kooxda ahaa uu iska fariisay, micnaha iska fariisto waxaa taraysay male markay wareerta kooxda.
Waa kana inuu saas sameeyo ma laga yaabaa?
Xalayna sidoo kale way aad waa aragtay Liverpool Crystal Palace maalin walba ku dilaysay.
Si fiican.
Haddaa dhahda Van Dijk iyo Salah iyo kulli iska fariista.
Oo xoogaa yar maskaxda ku soo ceshan lahaa.
Marka meeshan waxaa soo muuqataa le Rodgers iyo Slot inay isleeyihiin. Ma laga yaaba marka balino taariikhda waa isqortaaye, macalinkii horyaalka qaaday 400 milyan qarash garay in la raacdeeyo, sababto Rodgers bo xilligaas wuxuu qarash gareeyay 100 milyan oo pound ku dhawaad oo hadda u dhigmato 400 milyan lacagtii Suarez Liverpool 10 ciyaartoy kusoo qaateen.
Oo markaas lacag waali ahayd. Si fiican.
Arrinkaas maxaa kaaga baxay?
Horta marka statisticska hadda aad noo sheegtay aniga daawadayaashaba, statistics waxaa waaye aan dheh laga qarsan karin waay.
Aad iyo Sax.
Xaaladda Liverpool hadda waxay maraysaa nimayo Liverpool ha laga leexdo beliis, kooxda way jabtay, kooxda way jabi jirtee, hadda waxaa waaye yaan ugu camiran.
Ay.
Laakiin Liverpool waxyaabaha aysan mamarsiyada ku lahayn waxay tahay kooxda haddii la dhihi lahaa xataa ciyaartooyda ka tagta ciyaartooy looma keenin, mamarsiya ahaa lahayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qodobka labaad waxay ahayd kooxda lacagta ugu badan ku bixisa waay, 400 above ay bixiyeen oo suuqa kala iibsiga ay ku bixiyeen.
In badan, aad iyo aad.
Xidig walba oo position u baahnaayeen way soo qaateen, dhibaatada ka daafaca ha jirto, laakiin golaayihii bedelkiisa waa la keenay, kee direena ka fiicnaaba ka lahan.
In badan.
Marka optionkaas option wuxuu ahaa la taaban karay.
Sax.
Xidigihii ay jireen iyo xidigaha ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan.
Isuma dhigmaan, absolutely.
Xidigahaas waxay ahayn xidig la qabsada kooxda muddo joogay, kooxda haddii la keenay ciyaarayay, haddii la fadhiisiyey ku qanacsanaa.
Si fiican.
Hadda Elliott maalin aan baxa ma dhihin.
In badan. Ma dhihin, ha ha.
Quansah waxaa arkaya hadda kulankii Bayer Leverkusen ee DFB Pokalka xalay kooxdiisa wuu badbaadiyey, gool loo dhalinaya horyaalkii koobka DFB Pokalka ay ciyaarayeen xalay.
Sax. In badan. Sax. Aad iyo aad.
Bayer Leverkusen gool loo dhalinaya, waa lagu baxsan karay.
Sax.
Waxaa lagu baxsan kara oo kale Diaz 16 kulan 16 gool oo ku lug leeyahay. Yaa waaye ciyaartooy Liverpool joogo 16 kulan 16 gool ku lug leh?
Absolutely. Maba jiraba, ha. No way, ma jiro.
Maba jiraba.
Aha.
Marka ciyaartooydii aad dirteen iyo ciyaartooyda aad keenteen haddii la qiimeeyo, kuwii aad dirteena fiican. Nima Liverpool waxay ku fiicnaa jireen xisaabta.
Sax.
Ragga la keeni jiray waxa waaye inta computer loo kacsado dhalawey meesha laga shido aa la qiimeyn jiray statistics ninkaas see waaye waa la analyse jiray.
Aha. Analysis.
Laakiin hadda
Meesha sar inaan ka dhex gala baliilo pointigaas analysiska ah, agaasinka Liverpool Hughes iyo Rodgers iyo kama aysan ka tanaasulin, laakiin maadaama ninkan season koowaad uu imaaday oo ahaay wuxuu ahaa coach u ah, xitaa manager ma ahayn, oo la dhahay anaga analysis aan ku shaqeynaa, ciyaartoydana joogan, macalinka baxay idana ku shaqeeyaa, haddii aan qof keenayno oo fikradiisa qaadanayno Ruben Amorim ma keenayna leh diyaar ah uu dhahay.
Ha aan wax loo keenin. Ha. Aha.
Marka markii horyaalka la qaaday season kale wuxuu jaanis oo horyaala qaaday ii daaya tookadeeda waaye, hebel keen, hebel keen, hebel keen, hebel dir, asaa iskale micnaha tookadan, waana sababta micnaha oo Liverpool fashilka keenay.
Ha.
Mm.
Marka Liverpool waxay ka gudbeen tallaabo horey u samayn jireen.
Ha, aad iyo aad iyo aad.
Taasna hadda inay soo celiyaan or horta lacagta way gashay, lacagta celis male.
Mm. Sax. Ay.
Haddii hadda Bayer Leverkusen loo tago iyo haddii Newcastle loo tago ma xuma, waqtigii waayihii.
Ah, ma jirto. Ma ciyaartoyda ma xumo, laakiin waxay u baahan tahay xitaa waxaa la dhihi karaa raggii oo hadda ka hor uu soo qaatay Rodgers iyo kuwana world class players ah, laakiin waxaa dilay waxay ahayd shan nin oo cusub wax uma taraan.
Si fiican,
Waxay ahayd laba inuu soo qaato, tiimkiis ku dhiso, sanad kale haddana laba kale kusoo dara, qaba qaba kooxda ku bedel, laakiin hal maraa majaraha uu xaabina suurtagal ma, taasoo problemka ugu weyn.
si fiican.
Odaga hadda ma daynaa mise asas ku xirantaa leedahay?
Maya, ma macalinka in horta aan qiimeyno saddexdan kulan ugu soo horeeya.
Mhm. Ma qiimeyn kale ma u harin?
Horta nimanka Liverpool waxaa waaye kuma dedegaan ciyarin macallimiinta oo kooxahan kale oo
Sax, ha. Si fiican. Hadda Rodgers aan ka sheekeynayn oo saas kooxda Liverpool u galay, seasonka ugu dhamaystay.
aha aha.
Markuu dhamaystay kadib season kale la fiirshay, waxaa dhacday markii October la gaaray isdaba qabteen ay raacdayeen ninkii Rodgers ay ku bedeleen Jurgen Klopp.
Marka October to October la gaarsiiyey.
Ah, October to October la gaarsiiyeybo, sababto hal season wuxuu 10 ciyaartooy keenay, waxaa la isdhabala isla qabsadaan kooxdii, wuxuu Champions League la'aan ku dhacdo ka warqabnaa. Koox labaad ku dhamaysteen horyaalka u gafe, seasonka labaad wuxuu ku dhamaystay shanaad ku dhamaystay, guuldarooyin culus ku dhaceen.
Aha.
October kale markii la gaaro oo xaaladda la arkay niyo iska baxala.
Oo jugta la sii socoto.
Xitaa markii la cadeynaya waxyaabaa lagu racday waxaa ka mid ahayd Jose Mourinho oo sanadkii Liverpool ka warqabnaa gaaday Anfield 2-0 Steven Gerrard ku faayay.
Aha. Aha.
Markaas wuxuu dhahay Jose kulankaas xamaasadu lahaaba. Mar kale haddana intuu soo laabto Liverpool 2-1 kaga badiyo uu dhahay xiisihii labada kooxood ka dhexeeya waaba lumuu dhahay.
Micnaha macalinka meel tartami karaa
Oo bahdila marka.
Wuu bahdila, taasaa keentay marka inuu gacdeeyo.
Niyo, Aniga waxaan qiimeynaya in horta siisa ka hala siiyo macalinka.
Aad iyo
Inkastoo taageerayaasha Liverpool markaas ay diidan yihiin.
Wala taageerayaasha Liverpool waa soo raadin doonaan.
Maya, waxaan ka wadaa Liverpool dhaqankeeda
Anigu waa kula qabaa markii la dhaho sports ahaan la dhaho ninkan horyaal uu qaaday, 400 milyan pound uu qarash garay, way ka wareeri kartaa.
Way ka wareeri kartaa.
Haddana dhaqan Liverpool waxaa ku noqon Chelsea oo kale maha naadi wax raacdeeya At least marka hal sanadkan Slot waxay ku xiran tahay inuu macalimiinta badbaadso.
Oo laba kulan haddii kooxda laga badiyo. Macalimiinta badbaadiyo. Hadda marka waxay tahay macalimidaa badbaadso, maamulkana wax marsi uma anaga wax rabtaa kuu keenay.
Aad iyo aad.
Adaa waxaan kuu deynay macalimadaada muuji. Hadda saddexdan kale ugu soo horeysa oo Man City, Liverpool iyo Man City iyo Real Madrid iyo Aston Villa inuu ka baxsado aan ugu yaraan xitaa laba kamid ah hadduu badiyaa, waxaa waaye waa natiijo fiican waaye, waa arki doonaa.
Aston Villa, Aad iyo
Marka ustaadina markii Arsenal ahaa hadda markaan ka hadlayno goormee gool laga dhalina Arsenal?
October.
Goormee laga badinaa ma dheheen?
Aad iyo aad.
Arsenal Octobertan xaalad ka duwan sida waxay ku dhamaysteen Liverpool.
In badan.
Dawson iyo ilmo yar haddii xataa lasoo safay oo balambiil la keenay, way socdaan weli.
Aad iyo aad, waxaa waaye mentality way ku xirantay banooniga. Hadday guul kuu bilaabato, qof kastaa keenta wuu guuleysanaa. Haddii guul daro kugu socotana, qof kastaa keenta waxba kama qaban karo. Bilcagsi labada kooxood isku yihiin. Arsenal Football Club oo Saliba iyo Martinelli ka dhaawacan yihiin, Declan Rice iyo Calafiori iyo Saka ash ahayn, haddana saasay tahay xalay se u ciyaareen, waa arag 2-0 ku badiyeen naadi oo Brighton adag ay u baxayeen.
Constantly.
Sidoo kale marka la fiirsho in Nwaneri chance-ka la wuu ka faa'iiday, sababta nin kastoo Arsenal wuxuu ogyahay maalinkii la keeno waa inuu isxurayaa. Champions League waxaan ogaa Lewis Skelly la keeno, wacdaraha uu dhigay. Xalay Carabao Cup waxaa chance la siiyey Nwaneri. Marka waxaa nin walba wuxuu ogyahay haddaadan si fiican u ciyaarin boos ma helaysid.
Yaabihii gool la leeyahay.
Kepa Arrizabalaga la keeno waa Laba kulan u ciyaar Carabao Cup, shabaqiis lama gaarin, si qurux badan u ciyaaray.
Macalinka xal lagu amaano.
Naadiga waa isku toosan tahay, anaga Carabao Cup xisaab nooguma jirin, laakiin hadda waxaa muuqata Arsenal wax walba inuu xisaabsan yahay.
May Afarta koob baan rabnaa ay dheheen.
Aad iyo aad.
Macnaha fiiri, labana waxaa waaye main target waaye, labana waxaa waaye haddaa heli kartid waaye.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal hadda ciyaartoydii waaweynaa line upkooda xalay markaa arkay waxaan is dhahay yaa kuwa caawa Brighton ma sii daayeen, laakiin gool waa laga dheli waay. Inkastoo xalay shuruud badan oo target 6 ilaa iyo 7 lagu sameeyey, haddana wax way tari waayeenba. Marka Arsenal kuley form fiican ay ku jirtaa. Bukayo Saka gadaal laga keenay, gool dhaliyey.
Gool wax gaarsiiyey.
Waxaa waaye ilmihi Hincapié kale aad u ciyaaray.
Aad iyo aad.
No kii la keena masaa sheegto waxaa waaye wuxuu is leeyahay macalinka Janis ka Janis ka hel.
Booskaaga dhacsan. Aad iyo
Nimankii Chelsea istarigii Roseyka oo soo laabtay shalay, halkan waxaan kaga hadlaynay hadduu dalab soo laabtay Chelsea waxaa u soo laabtay number 9-kii nin fiican oo ahaa ninkaas wanaagiisaan ka hadlaynay, laakiin xalay 20 daqiiqa gudahood intuu yellow card macalinkan wuxuu ku tilmaamay stupid.
Nafis hele, Waxaas wax oo ficil nacaseed uu sameeyey waa marka qaar ciyaartoy
Lix roos, todoba roos inaad qaadato 15 kun iyadoo la ciyaaray.
Wax la aqbali kara ma ahan. Tanna way ugu sii daran tahay ciyaaryahan 2 bil la sugayo, 10 kulan maqnaayo, kooxdii weeraryahan la'aan heeso oo lisdhaha kii lagu nasan lahaa intuu soo galay nin ku dhacay, nin kale haddana cusul ku dhuftay, roose qaatay.
Loo wacay, isdejiyay macalinkii.
Isdejiya, xataa macalinkii la hadlay. Hadda raaligelin uu dhiibay, laakiin raaligelintu waxay taraysa mala, waa inuu cashir ka bartaa waxyaabihii Jackson lagu diray kamid ah. Jackson waa ogeen roose macna dar inuu qaato kulan Newcastle, maalin kale qalad kale Carabao Cup-kii uu sameeyey.
Carabao Cup-kii haddana
Marka Delap xala horta kalsoonidu macalinku qabay xitaa aad u dhaawacay. Waxaan ka cabsanay xitaa hadduu ganaxa soo dhamaysto inuu dhaho iga fadhi horta ilaa macalin wala barya laga keeno haye ama qaadan roosinta ma qaadan laga keeno. Laakiin xalay yar kale dhaho Estevao caadi ma ninkaas bal da'da u jiro.
Gutiérrez oo kale labadii kule Champions League waa daawanayeen labadoodaba.
Aad iyo aad, sax.
Hadda Gutiérrez, ninkan Estevao Champions League, horyaal, Carling Cup, wax walba goollo ku dhaliyay.
Wax walba, ha.
Alaabta miisa xal dhalinaya.
Caadi ma kalsoonida uu helaa.
Marka macalinka sababta ninkaas kaan uga waa yar yahay iyo
Marna hadda waa xureysta booskiisa. Keliya wuxuu u baahan yahay in la helo Palmer. Hadduu soo laabto asii Palmer xataa waa isla ciyaari kara. Awal Palmer iyo Chelsea mas'uuliyadda saaneed, laakiin hadda Estevao uu ciyaaraya, hadduu Palmer soo laabto, João Pedro uu kala kacdo, Chelsea wiil rajaan ka qabaan. Inkastoo ninkii Paul Merson ah uu dhahay Chelsea koox koobeed waa macnaha koob Carling Cup iyo Champions League dagaal macnaha koob ay yaqaan, laakiin Maresca si horyaal oo 38 kulan loo ciyaaro weli ma baran uu dhahay. Marxaladaasna barasha ka rabtaa, waana runsi markii loo fiiriyo, sababta horyaalka Chelsea ciyaaraha qaar ay luminayaan xataa bareeja la qaatay. Sunderland haddaa bareeja la gashay maxay kaa dhibe? Koox oo isku dhibco tihiin waaye, safka hore joogto, form fiican ku jirto. Marka wuxuu leeyahay macalinka ha barto dheh sida horyaalka loo ciyaaro. Arteta si uu ahaan jiray dhowr sano ka hor ayuu Maresca joogaa uu dheh.
Si fiican taa marka loo fiiriyo sax waaye. Fiiri Crystal Palace, Brentford, Brighton, Sunderland, intaba dhibco ku lumiyey oo miyaa saddex kamid ah Brighton iyo Sunderland gurigooda Stamford Bridge ku dishay, labana Brighton la galaba Crystal Palace iyo Brentford.
Gurigooda laga Brentford ha waa aad iyo aad bareeja.
Labadii aakhir saaci. Marka waa 12 dhibcood oo heli kare wuu lumiyey. Marka waa saa sheegta, sax waaye, horyaalka 88 kol, laakiin Maresca la dhaho kan koob waaye. Inuu meelo ka gaaro waa macquul.
Absolutely. Hadda waxay ku aadan yihiin jeclahay Carabao Cup waa la sameeyey isku aadkiisa.
Waa la sameeyey isku aadka.
Chelsea iyo Cardiff waa kasoo gudbi karaa.
Cardiff ku aaday. Kuwaan waxay ku aadeen Arsenal, Crystal Palace.
Arsenal, Crystal Palace.
Arsenal Ma ku cabsi karnee.
Waa kulan adag
tii shan la isku dilay ma Crystal Palace, inkastoo ay tahay Quarter final haddana way adkaan doontaa. Nimankii Man City xataa xale Marmoush iyo Qadri markay soo laabteen si fiican ay u ciyaareen xale.
Aad iyo aad. Si fiican. Hadda waxaa dhacaysa mas-uuliyaddii in lala qaybsanayo Haaland, sababta Marmoush iyo Rayan Cherki waxaa waa laba ciyaartooy oo khatar ah, gool dhalin karaan, mas-uuliyadda qaadan karaan, xilli loo baahnaayo ay soo laabteen. Xalana Swansea City balaaya waa kacsaneen, gooli kala hormareen, Doku waa bareejeeyey. Marka soo laabashada labadan ciyaartooy Man City culays badan ay ka dejin. Hadda kulanka Aston Villa kale hadday joogi lahaayeen, at least waxaa isleeyahay bareej waa heli lahayn. Haaland lagaa katenatay wax ku dhalinaya male.
Inkastoo dhaawacyo laftigooda waqti dheer internationalka miya qaarkood dhaawacyo ay soo laabteen. Marka Man City hadda waxaa moodaa xoogaa yar, saas sheegtay sax waaye, culeyska in lala qaybsan karo. Marka isku adka koobka kula Labadii mare ka gudubteen.
Newcastle waa soo baxeen. Nimankaas ninka Waa ninkaas waa la celin layahay, kooxda waa la qabsaday, goolashu dhalinayo.
Woltemade lix gool maraya. Madaxuu taagaba gool waaye.
Madaxuu taaga gool haddana wuxuu khatar ku yahay dheeshaas uu leeyahay ninkaas laacib waa labada lagu banooniga, dribbling-ka uu leeyahay, bandhigiis aad u fiican yahay. Marka Liverpool Isaaq waa lagu qolfeeyey. Isaaq ciyaaryahan xun ma ahane, wuxuu dhexda ka galay bad kacsan. Ma adiga kalluun kala soo bixi kartaa?
Maya.
Waa wareer.
Hadda badxiranka haddii lagu jiro aad dhahda badan gala, adaa naftaada haligtay.
Aad iyo aad, aad.
Waa laakiin Isaaq ma xuma, 25 gool lasiisa kii hore dhaliyey. Kooxda uu joogay koox average iska ahaato, koox level
Aad iyo aad. Qof walba oo ciyaaraha ka fala wuxuu aaminsanaa Liverpool tan oo micnaha dhisan Haddii Isaaq lagu soo daro, waxaa la dhahaa horyaalkan waa ku ceshan, cid iska celin karta.
Yaa qaban kara.
Laakiin markaas waxay ahayd ayadoo waxba laga darin, macnaha Diaz uu joogo, kulli waxooda haystaan, hal Isaaq leh lagu soo daraa la dhahay, liskama celin karo.
Si fiican.
Laakiin kooxda dhanaa waa la kala siibay, keligiis lagu soo daro macquul maaha.
Waa lagu soo daray. Liverpool ma iska dhaafi karnaa?
Waa dhaafi karnaaye.
Waayo waa Liverpool ka hadlitaankeed dana dhiib kara ku kicinayna maye, xaaladii ku jirtaa.
Aad iyo fiican.
Kooxa dhanna way soo mari doonaan, wayna soo mareen, wayna sugaya horta xaqiiqda. Liverpool kooxu ma aha koox shalay champion qaada waaye, horyaalka semifinal, Champions League semifinal.
Laba mid isku darsan laakiin Bariilo ayagoo difaacdayaasha horyaalka ah iyo 400 milyan qarash galeen, labadaasaa micnaha waali ku noqotay.
Haddii maanta wax qarash garan lahayn, ugu yaraan marsiyo ayaa loo sameyn lahaa.
Saaxiibkeen Bajaya aa nala joogo, Liverpool xal waa laga bad, taas ma dhib ma laha oo dheh. Liverpool in laga badanaya waa la ogaa, akhbaar cusub iyo hesheeg u dheh.
Oo hadda waxaa leeyahay waa lasii ogaaba.
Maahirna wuxuu dhahay dadka sheegto nasiibka badan ku jiro waa iska seexdo dheh micnaha.
Waxa waaye laftigaa inay xalay 7 saac ay gaarto, waxa waaye afar weyn ahayd.
Aad iyo aad.
Ustaadi, Juve macalinka waa laga buriyey, guulahay bilaabeen. Laakiin Roma, Gasperini, nimankaas waxa waaye xal ciyaartooda waa daawaday, laba gool iyo gool Verona miya ma aqaan.
Aad iyo aad.
Dybala formkii ugu fiicnayo helay toddobaadkii hadda
Gool dhashay, maalin dhaweyd,
hal gool ibro dhaliyey. Tan intuu uu soo kacay kooxda dhiig cusub waa kusoo biiray.
Aad iyo aad.
Laakiin Gasperini wuxuu leeyahay Baxraynina ani horyaal uma socon.
Wuu saxan yahay.
Odaga haa.
Wuu saxan yahay, laakiin hal mid la ogaado, Gasperini waxa waa Atalanta oo koox iska yare ayuu wuxuu samayn jiray horyaal kastaba ilaa 10-ka ugu dambeeya ayuu geen jiray meelaha ugu dambeeya, kadib markay dhacaanna top four ay ku dhameysan jireen. Hadda marka Roma oo Atalanta ka hami badan inuu meeshan keena asaga pressure ku tahay, macnaha taageerayaasha caasimadda waaye.
Hamiyaa sii galaayo.
Hamiyaa sii galaayo. Laakiin at least marka hore uu sheegay kambaniga Roma, wuxuu dhahay Friedkin, aniga top four waa keenaya, uu dhahay Amerikaanka. Marka top four ka badan hadday imaada yaaba heli karaba micnaha.
Waaba hadda Roma fiiri.
Tartamayaal saxa waa Roma.
Bologna iyo Atalanta ay UEFA Champions League ka qayb qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda 21 dhibcood iyaga iyo Napoli ay wadaagaan, haddana waxaa moodaa Roma rajo fiican ka qaba. Macalinka la keeno waa macalin experience ah, Talyaaniga 40 sano miyaa ka badan Talyaani macalinka ahaa.
Aad iyo aad.
Roma iyo Atlantana, Roma weynba oo horyaal 20kii sano ugu dambeysay mid kamid a qaaday. Marka hamigaas loo galo Roma ugu yaraan ha sii socdaanba, andaatadan meel fiican ha ku dhamaysaan.
Aad iyo aad.
Nimankii Como yaana yasin Como waxa waaye, Ha, 16aad ay ku jiraan, kaalinta saddexaad waxaa lagu hayaa laba dhibcood bis.
Fabregas kooxdiisa. 16 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa kooxdaas micnaha waxaa moodaa in mar mar ka dambeysa oo form helayso. Horta naadi ma ahan horyaal qaadi karaan.
Ma aha.
Laakiin at least waa koox la gooyo u samaysan.
Xitaa Conference League hadday imaadaan.
Europa League ay imaan karaan mise hadda ku socdaanba performancegooda. Fabregasna meeshaas asiga wuu ogyahay, waa meesha uu isku diyaarinayo. Meeshana share uu ku leeyahay, xataa milkiilayaashu kamid yahay. Chelsea meelahaas uu sugayaa.
Shalay markii oo Bayer Leverkusen iyo markii Ten Hag ila burinay ama xitaa uu Xabi Alonso uu aaday, macallimiin wuxuu ka mid ahaa lala xiriiriyey.
oo loo bandhiga, ha. Tottenham ma rabeen xataa.
Ha, Tottenham ma rabeen, laakiin go'aanka inuu kusii joogo oo yiri aniga sanad kale meesha experience kusii qaadana, go'aan saxsana waayo Bayer Leverkusen way wareertay.
Boqolkiiba boqol ku saxsanaa. Aad iyo aad, Sax.
Tottenham koox bareeshar waaba waa laba kulan saddex kulan kadib waxaa ilaa macallin yiriisa noo keenteen nimankan waxa waaye way burin lahaayeen.
Lama la xamili karo. Aad iyo aad.
Inter Milan laftigooda form fiican ay heleen, Fiorentina saddex gool eber kaga badiyeen.
Aad iyo aad.
Halkan saddex kulan oo consecutive hadda gool dhalinaya. Usbuucii oo Napoli ay dilaysay gool rigoor u dhaliyay.
Si fiican. Si fiican.
Champions League, muxuu ahaa, Club Brugge gool loo dhaliyay, halna gool loo dhaliyay.
Si fiican.
Chief waxaa moodaa hadda team fiican inuu isku aadistayba.
Aad iyo aad. Dhankeyga haddaan fiirsho sheekooyinka oo Serie A waxaa kamid ah ninkii Spalletti ahay.
Juventus wuu la wareegayaa. Weliba hadda waxaa leeyahay kulamada ugu soo horay weekendigan asaa diyaarin doono. Sharuudihiisana waxaa kamid ah Shuruudahay ka mid tahay inuu horta top four keeno kooxda.
Meelgaarka ma isaga dhaafaan?
Markuu keeno top four kadib qandaraaska toosaa la siin doonaa.
Meel ma u jiraan baa top four?
Ma mu jiraan, 15 dhibcood ay leeyihiin, waaba joogaanbo, laakiin asaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo micnaha oo ay noqoto inuu dagaalamo. Nimankii Milan ahayna Axadda Rome u baxayaanbo. Milan iyo Roma waa kulan adag.
Milan laakiin kulamo waxaa isugu xigsaday.
Xataa hadda waxay ka dalbadeen xiriirka kubadda cagta Amerikaanka in Pulisic aan qaranka loo Pulisic tababar sameyna ma oo arka Pochettino waa wacay u dhahay. Milan waxay dhaheen nimankii u kaadiyay dhaheen hadda loo ninkan dhaawac ka soo kacaya.
Si fiican inuu dhaawacina waa tii qarankii ugu soo laabtay Weliba kulan saaxiibtinimo iska ahaaba.
Ha, uu gaaray, ha. Aad iyo aad.
Maadaama koob adduun iyaga ay martigelinayeen ay soo baxeen.
Balilow aan kaa dhexgalay, Bayer ka waran? Waa laga yaaban yahay.
Waa 14
Xalay FC Cologne ay ka badsheen DFB Pokal Cup, xitaa Kompany wuxuu kala reebanaya male. Diaz waa dheelay, Harry Kane, ninkii ahaa Michael Olise goolle shabaqa gaarsiiyeen. 14 ciyaar isku xigtay badiyeen. Hadda laba ciyaar kusoo soo fool, laakiin laba ciyaar away ah, Leverkusen iyo Paris haye.
Maya, Leverkusen iyo Paris xitaa ugu cabsamaayo.
Waa gartay.
Iyo koox meel loo wada ma la celi karaa?
Ah, maya.
Arsenal ma celi kartaa?
Waa may, saasoo kale waa leedahay.
Lama celi karo.
Labadooda la isku imaadaan ma leedahay? Arsenal Bayern.
Maya, Arsenal iyo waa isku balansan yihiin, waa isku balansan yihiin, waa Champions League.
Waa isku imaan doonaan Bayern.
Markaasaa kala cadaanay, way kala hari doonaan.
Aad iyo aad.
14 game ina 14 game aa badisaa waxa waaye waa wax oo la qaadan kara ma aha.
Wax sahlan Absolutely.
Rekoorkaana Kompany wuu sii wadi doonaa, waayo sanadkii hore xoogaa qeylqeyl oo galay.
Aad iyo
Sanadkiisii koowaad dhibaato ha gasho, horyaal ha qaadaano, laakiin waxa waaye sanadkan waxa waaye aad isugu aadiyey ciyaartoyda loo keenay.
Si fiican.
Fiir, waxba lagama dirin kooxdaas.
Sax, ha.
Leroy Sané baxay, waxa waaye bedelkooda keensadeen.
Luis Diaz aa la keenay.
Luis Diaz la keenay. Hadda waxaa soo kacay Jamaal soo kacay, Davies soo kacay, weliba intaasay ka maqan yihiin.
Aad iyo aad, si fiican.
Laakiin hal inuu ciyaaryahan qadka dhexaa xoogaa yar isaga baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Pavlovickan iyo Guerreiro iyo way ka dhaawacmi karaan iyo Kimmich oo mararka qaarkood dhexda lagu safo.
Waa ka dhaawacmi karaa Pavlovic. Aad iyo aad.
Ustaadii, ninkii Barcelona ahaa dhaawacyada kusii badanaya. Ninkii Pedri waxaa la dhahay muddo maqnaan doonaa.
Aad iyo aad.
Horey sagaal ciyaartoy kala la sheegay lis inay ku maqnaayeen, inkastoo hadda warbixintii caafimaad ay leeyihiin Dani Olmo iyo Lewandowski iyo Garcia soo laabteen.
In badan.
Dhaawaca Pedri dhibaato intee lagu abuuri karaa?
Tababarka bilaabeen. Pedri wuu daalay markii runta laga hadlay, sababto ee wuxuu u sameysnaa ciyaaryahan dhaawaciis badan yuu ahaa, laakiin tan iyo markii Hansi Flick uu kooxda qabtay weligiis wuxuu sameyn inuu sameeyo 73da kulan ee ugu dambeysay oo Barcelona ciyaartay, 71 kulan kamid ku lug yeeshay macnaha. Taas waxay keentay marka ciyaaryahanka inuu daalo. Flick xitaa mar maalin dhaweed uu ka hadlaya shirka jaraa'id uu dhahay haddaan heli lahaa oo Pedri qof aan ku nasiyo waa ku nasin lahaa. Marka dhaawacyada kooxdan keenaa Gavin waa maqan yahay, Olmo waa maqan yahay.
Gavi inuu sii maqan yahay.
Haddii labadaas at least mid uu joogi lahaa wuxuu sameyn lahaa Pedri uu nasin lahaa. That's why marka hadda ciyaarta El Clasico juhdiga uu baxshay awgeed muruq oo dhanka cajirka dhaawac ka gaara hadda marka bilow maqnaan doonaa. Hadda cunug yaraa joogo, laakiin cunug yara waxaa jooga maalin laga Champions League xitaa gool caawinayo hadduu keeno waxaa isle waa anfacaa. Balse Pedri dhaawaciis dhaawac la filaya wadada kusoo jiro ahay, nin dhaawac low ah oo 70 kulan oo isku xigta ciyaare weligeed ma aysan dhicin. Marka hadda khasaare ku tahay Barcelona maqnaanshaha Pedri.
Si fiican. Hadda waxaa ujeeda ustaadii oo Fabrizio ay soo daabacaa nimankii Real Madrid ahaa waxay dalbadeen 4.5 milyan oo UEFA ay leeyihiin damage waxaa naga soo gaaray Super League.
Super League. Tuuga tiina la Odayga caadi maahan tartanka, maadaama oo maxkamadda iyo Yurub dhahday tartan xalaal oo la samaysan karaa.
Odagaan macnaha ma hor rabaa? Maanta waa hergab ahay xoogaa Daawadayaasha.
Dhib ma laha. Allah ku caafiyo. Maadaama tartanka oo hadda ay UEFA maxkamadda Yurub ay dhahday tartan xalaal oo ay dhahday oo cid kasta ku biiri karto, Real waxay anaga tuuga nagula tilmaamay, xayeysiimaan dabcan ku weyne, image-kana dhaawacmay.
Waana caayay, waa
xitaa waana la caayay taagan yihiin. Javier Tebas xitaa wuxuu La Liga idinka saareynaa. Marka wuxuu dhahay kambaniyo badan heshiiska nooga baxeen, damage aan gaarin leeyahay. Marka Club World tartankaas aan ku dhigno Super League awgiis iyo UEFA lacagaan ka rabnaa ay dhaheen.
Maxay xal noqon kartaa marka?
In lacagta la siiyo ama in la iska baryo, ayaga wax kale ma rabaan, waa ogyahay. In la dhaho
Anaga meel aan caasintay lacag.
In la dhaho keliya rabaan, macnaha waa idinka leexanaynaye. Qorshahan Champions League horaan u wadna dabcan oo iyo Super League la isku daray. Florentino Perez waxaa waaye qorshaha waxaa waaye qorshe adag, waa lacag badan oo ku rabaa.
Si fiican.
Jambal uu tuuraa ninkaas.
Ha, ninkii Hazard ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxaa lagu daray Hall of Fame.
Aad iyo
Ciyaartoyda Premier horta Hall of Fame oo maxaa tahay?
Premier League Hall of Fame horta waa maamuus loo sameeyo ciyaartoyda ma aysan lahaan jirin. Awal waxaa lagu yaqaanay dadka dabcan celebrityga Hollywoodka oo kaleeto ama dabcan dadka siyaasiyiinta waxaa loo sameyn jiray, ama qofkii bulshada wax usoo qabto madaxafka lagu daro Hall of Fame la dhaho. Hebel muxuu yahay taariikhdiisa si jiilka berito u arkaan.
Okay, sidee loo soo xulaa, yaa soo xulo?
Waxaa marka aragtidaas waxay ku waxaa la Premier League 30 sano la ciyaaro la dhahay, waxaa soo mareen ciyaartoy fara badan Dooda waxaa jireen la qaban jiray BBC, Sky Sport, Greats of All Time yaa Premier League 11kaaga soo xulo.
oo fiican.
Doodii waxay keentay waxaa la dhahay Premier League guddiga ahaayo Maxaa diiday dadka horyaal kusoo dhintay inaan maamuus u sameyno oo Premier League Hall of Fame sameyno, ciyaartooy madxaf gaara la gelsho maamuus leh? Saasay ku imaada. Marka waxaa la sameeyaa jiil kasta oo generationada Premier League soo ciyaaran waqtiyo kala duwane, shan shanaa loo soo qaadaa, macnaha shantaasaa loo codeynayaa. Waxaa la hadda madaxa noo saaran, miiska noo saaran oo kale Steven Gerrard, Frank Lampard, John Terry, rag badan oo lasoo xulaa. Waxaa la Premier League Hall of Fame u qalmaan inay galaan, fadlan ha loo codeeyo. Guddiga Premier League codeynaya, taageerayaasha codeynayaan, kooxiya codeynayaan, kadib panelka codkii aruurinayaan. Ugu dambeyntii qofkaas waxaa lagu dhawaaqa inuu helay codkii uu mudnaay, maamuuskaasna wuu yeelanayaa. Hadda Gary Neville waxaa ugu dambeeyay ninkan lagu magacaabo dabcan Eden Hazard. Wax dhamaanaya maha micnaha, as long as adiga Premier League 10 sano ka badan soo ciyaaraysa, guule aad soo gaarto oo maqaam leedo, miiska in horta Hall of Fame meesha lagu keeno criteria u baahan micnaha.
Si fiican. Oo lagu soo xulaa.
Iska imaamada Amba lagu soo xulaa waxay u baahan tahay in la dhaho criteria: qofka meeqa sano horyaalka ciyaaraya, muxuu taariikh ku leeyahay, muxuu hogaamiye ahay, contributionka uu ku leeyahay Premier League. Intaas markaas sifa kasoo baxda kadib waa lagu codeynaa si aad Premier League Hall of Fame u gashid.
Si fiican. Hadda waxaan ujeedaa Manchester hadda
ugu badan, absolutely, waana sax inay lahaadaan way tahay.
Ha, sidee maadaama kooxda ugu guulaha badan
13 jeer Premier League qaadeen.
Chelsea oo kale waxay ku leeyihiin lix ciyaartoy, labada macalin waxa waaye Arsene Wenger iyo Iyo muxuu ah Sir Alex Ferguson.
Ayagaa lagu bilaabo Sir Alex Ferguson.
Macallimiin kalena way jiri doonaan.
Guardiola kale wuu soo galaa, qasab waaye waqtigooda
Jose Mourinho kale laftigiisa wuu soo geli doonaa maadaama dhowr koob uu qaaday.
Aad iyo Steven Gerrard kale ku jira Premier League Hall of Fame.
ku jira, si fiican.
Weligiis soon horyaalka qaadan, laakiin sababta ku helay waxay tahay Gerrard koobka markii laga reebo wax kasta oo Premier League lagu noqon karo legend ugu sameeyay ninkaas oo Koobka le ka maqan.
Koobka le ka maqan mooye. Waa waqtiga uu soo ciyaaray iyo sidoo kale
Hazardna waxaa isleeyahay qof ka mudnaa ma jirin. 10 sano oo brilliant uu Chelsea ku qaatay, oo weliba 10 hadhihina waxaa dhahdaa adiga oo laba kun 8 sano, 7 sano oo weliba high level ugu sarreeya uu ciyaaray, laba jeer Premier League uu qaaday, wacdaraha horyaalka uu ka dhigay, goolashu dhashay, goolashu caawiye.
12 ilaa 19.
Waxaa waaye nin u qalmo absolutely inuu kasan Premier League Hall of Fame.
Si fiican. Kule intaas rabnaa kusoo gabagabaysan, waqtigan nagu dhacay. Daawadayaal, barnaamijkeena diiradda ciyaaraha kuley waxaa naga sugaysaa tartanka degmooyinka. Tartanka degmooyinka dibaa loo dhigay. Maamulka gobolka Banaadir isboortiga soo sheegi doona waqtiga la ciyaari doono beri Jimco oo 31-ka ay ku asteysneed, laakiin maadaama madaxdii dalka ay maqan yihiin oo Carte iyo Jabuuti ay jiraan, waxaa waaye dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Marka annagana waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Alle idmo.